Raadinta ereyga altcoin season ayaa gaartay heerarkiisa ee ugu sareeyey markii laga fiiriyo Google search. Shirkadda Tether oo soo saarto lacagta stable coinka ee USDT ayaa maanta iibsatay lacag gaarayso 1.05 bilyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Shirkadda Cronos ayaa maanta heshiis wada gashay shirkadda AWS ee Amazon, sidoo kalena si loo horumariyo kobaca RWA-ga iyo tokenizationka hay-adaha waaweyn iyo sidoo kalena AI driven DeFi. Pavel Durov, aasaasaha Telegram, ayaa sheegay in coinka BTC uu gaari doono sanadkaniti 1 milyan oo dollar ah. Qof jeebweynaha ayaa iibsaday 110 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. CTO-ga shirkadda Ripple oo iska leedahay XRP ayaa jegadiisii oo kasoo fadhiistay maanta oo loo bedelay jego kale oo cusub, laakiin oo isla shirkadii ah. Saamiyada Nvidia ayaa maanta gaartay record cusub oo ah 184.94 centi oo gaartay, oo ah record cusub. Shirkadda Chainlink ayaa maanta iskaashi sameysay iyo bangiga net UBS si loo tokenize gareeyo lacag gaarayso 100 bilyan oo dollar ah. Shirkadda Bit Digital ayaa qorsheynayso inay aruuriso 128 milyan oo dollar ah si ay ugu iibsato coinka Ethereum. Exchange-ga caanka ah Binance ayaa sameeyey record cusub oo ah inflow gaaraya 14.8 bilyan oo dollar ah quarterka afraad inta lagu jiray. Aasaasaha exchange-ga Binance ayaa xaqiijiyey in akoonka shirkadda BNB oo la jabsaday, sidoo kalena soo dhigay coin oo meme coin ah. Shirkadda BlackRock ayaa iibsatay 200 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Shirkadda Meta Planet ayaa iibsatay 600 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin, haddana waxay haystaa miro guud 3.5 bilyan oo dollar ah coinka BTC. Dahabka ayaa maanta cirka ku shareeray, wuxuuna samaystay new all time high oo ah 3917. Coinka XRP ayaa market capkiisa maanta dhaafay 175 bilyan oo dollar ah.